Marka hore horta waa idin hambalyaynayaa, qarankuna waa idin hambalyaynayaa. Waxaa laydinku hambalyaynayaa marka hore shaqada qabataan ciidan ahaan, saraakiishiina, saraakiil xigeen, dabley iyo janaba. Waxaad tihiin markale ciidanka qaranka ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale kala duwanba. Ma jiri karto dowlad, ma jiri karto, qaranna jiri maayo haddaanu ciidan lahayn. Ra'yiga aada suuqa loo wadwado ee iminka dadku ay ku riyoodaan askartu waa meel xun, way lacag yar tahay, waa askariga waxaa la yidhahdaa waa qof aan qaran garanayn, qof qaranka caayo wey. Waynu ognahay badankiinu kole Axmed baan hayaa oo 10kii sano u dambeeyey front ku fadhiyey, qoladin kale waa irartiin oo garanaysa, waa ragna soo tababartay. Haddaydaan cilmigii fieldka ku dabaqin oo aydaan taliyaal soo noqon, guuto, qayb, abaanduul, dee hadhowto ciidanka sida loo hogaamiyo adkaanaysa. Dadkii hore ciidanka usoo tababartay waa da 20 sano in ku dhowo dhexana intii islaamta dagaalkeeda lagu jiray, 10 sano oo ka dambeeyey oo jaawara gaabkaasina u bannaayay ciidanka, dhakhaatiirta wuu ka bannaayay cid walba. Laakiin de horta ciidanku waa inuu buuxsamaa si qaranku de isu taago, ilaa haddii kale qaranka wuxuu noqonaya hilib bisile hadaanu ciidan lahayn. Marka waxaan ku hambalaya horta shaqadan aad qabataan ciidanimada dhammaan. Waxaan ku hambalyayaa inaad da walba ka soo baxdeen, iskuulka ka bilowdeen, secondary soo marteen, cadet officer, lady sarkaal baa soo marteen, waa ka soo gudubteen, shaqadii baa gasheen, waa ka soo gudubteen, haddaa abaalgud baa u hesheen in laydin diro abaanduul. Abaanduulkiina waxaa kaga soo baxdeen sharafta ilaa bilada habaa soo qaadeen, ama noqoteen afartii ugu sarreeyey badii wixii isugu mid meesha Afrika oo dhan. Marka afar ninoo dee qaranka meel ugu qoran oo taariikh dhigay tu aqooneed ayaa noqoteenoo waa laydinku hambalyanaya. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta keentan iyo horumarka inaad ciidankana ku dhistaan oo ciidankii loo dhismo, oo sida hore nafta ugu hurtaan xoogga waxaanu saarana dhismaha ciidanka. Hadduu ciidanka noo dhismo, qaranka u dhismaya. Haddii ciidan la waayo, dhismaayo. Annaga madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan iyo la taliyaha siyaasadda madaxweynaha oo ninka dee arrin dhariga, dhammaantii waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo musuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafo in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo. Ciidanku discipline iyo ismaqal buu ku dhisan yahay. Annagu siyaasadda usoo gudbin mayno ciidanka, soo dhaafi mayno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihiisa. Waxaanu korgalaynaa siyaasadda guud. Iminka waxaynu ku jiraa oo guurta maraaya ciidankii xaqsiinta. Ciidanku markuu da' noqdo, howlgabka yahay, muxuu xuquuq helaya? Da'deeda buu ku noqonayaa howlgab. Hadduu dhaawacmo maxaa buu noqonaya? Taasi iminka waxay maraysaa gabagabo, dowladduna way baaskaraysay, waa ku dhaqmaynaa oo noqon mayso ninkii ciidanka ahaa inta lagu guuro uu naafoobo ama bukado ama gowa in lagaga taga suuqa, ma noqonayso. Laba, in dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo aanu milishiibeed dhul wal ninoo beer lahaa ama meel walo banaanba dowladaha hoose waa qorsheeya. Wasaaradda howlaha guud iyo waxaan faraynaa dhulka danta guud waxa kow ka noqonaya. Danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurta guri ay gasho maalin ba leeyahay halkan cid baa leeyahay, cid baa leh, oo ku iska qaynaya uu lacag ka sameeyo dhulka iska fadhiya, ama macallin kii adiga inaga waxnu soo baray oo laga yaabo inuu gaboobey oo laga yaabo inaanu meelu degaba lahayn. Marka xanuun badan bay nagu haysaa ninka furanta jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo report garanaya adigoo talaya carruurteydii baa guriga laga saaray, carruurteedi baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha. Xanuunkaas waynu wadahaya, waynu ka bogsanaa insha Allah. Ciidamada si qumam haba yaraata taagteenu, laakiin waa in noloshooda hoose si qarannimo loo daryeela. Taana waa galayna. Idinka aba mahadnaq iyo hambaryo kabacdi waxaan idinka sugayaa qarandhis, ciidanku inuu sidii uu ahaa kasii xoogisto discipliinkiisa, in laga ilaaliyo qalindaarka ciidanka. Baryahan dambe waxaa batay odayaal salaadiin Siyaasiyiin, wasiirro laga yaabo inay u hadlaan qof ciidanka ah. Hebel lama dalacsiin, hebel baa wax yar buu sameeyey, gaf yaro, maxkamad baa la geynayaa. Ciidanku court martial buu leeyahay, maxkamad gaaruu leeyahay, sharci gaaruu leeyahay, wuu kaga duwan yahay waxa kaloo dhan, waana tuu qaranka ku hayo. Taana waynu furaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Ciidamada kalena salaanaa gaarsiiya. Aad iyo aadna waad ku faanaa, waad ku dhaadanayna. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, madaxda kale ee qaranka, mudane madaxweyne, munaasabadan hadda ah oo aynu ku sharafnay saraakiishan ka soo baxday koorsadii staff college-ka, waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan, waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay. Waa kow. Talabaad, gradekan raggani wuxuu gradekii ugu sarreeyey iyagaa isku xigay. Niman badan oo Suudaan iyo Itoobiyaan iyo wax iyaa meesha ku jiray, record bay dhigeen oo ninka taliyaha kulliyadda u gudbiyey, Allah u naxariistee, inkastoo dee hadda tahay ninkii dhiman jiray, wuxuu yihi waa nimankaa waa loo gudbinaya reportkii si gaar ah, wuxuuga meel ha loo dhigo. Waxaana keenay gradeada inamadeenu, kuwan iyo kuwii ka horreeyey, kuwana kasii sarreeyey, laakiin kuwii kasoo horreeyeyna iyaguna waxay dhigeen record bay dhigeen. Kuwo kaloo ku jira hadda oo iyaguna laynoo keeni doono oo hadda ku jiraa jira oo matalan infantryga ah oo afar ka mida iyagana record fiican ay dhigeen, laakiinse hadda way koorsadii bay ku jiraan. Waxaan aada ugu ammaan leh wasaaraddeena tacliinta dee raggaa markii asalkii hore soo tababartay. Inagu waan isliidanay, laakiin markii halkii la tegey dee wixii lahaabaa yaa soo baxay. Intelligent dadkeenu yahay, ammaano badan baa markaan anigu tegana laga jeediyey, markii dambena ra-iisul wasaarahana laga jeediyo. Dee waa ka ninkaasi bilada dahabka ah fagaaro ku qaatay, 98.6 buu keenay ninkaasi. Ha, bilada ha, 98.6 buu keenay. Nimcaan four isla ku xigo, intaa leeg buu keenay, wax yarun buu ka hooseeyey Nimcaan. Rag kale naftooda level sare 37 iyo 30 something, waxaas afar waa four four baa lagu bixiyaa baasha maogta, levelkaasay wada gaadheen. Wax alla wixii kale ku jiray, amba ajnabi ha ahaado, Soomaaliya mid baa ugu jiray, Jabuuti mid baa ugu jiray, Itoobiyaan baa ku jiray, Suudaantu aad bay ugu badnayd xagga dambe. Marka madaxweyne, adigoo taliyaha ciidankayga, waad ku faani kartaa raggan, waa rag lagu faani karo, iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda tegayaaba. Kumana aanan khasaareyna, waxa weeyaan sharaf bay soo hoyiyeen raggeenu. Madaxweyne, adna waa kuu sharaf, anigoo abaanduulahaagii kugu xigana waa u sharaf, wasiirka gaashaandhiga saasi leeg waa u sharaf inay noo soo hoyeen ardaydeenii, waxaa soo sharafa.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Sareeyo Gaasno Ismaaciil Taani, wasiiradii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, afhayeenka iyo saraakiisha soo qalin jebisay dhammaanteed, waxaan ku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, murtidii hadalka waxaa qaatay taliyaha oo de maanta waa maalin farxada. Geeskan ku nool lahayna haddaynu dalkii ugu weynaa Etoobiya ardaydiisii iyagoo intaasoo dhan stable ahaayoo deganaa ay sanadii hore dugsi kuwii ka khariijana inagaa ugu sareynay, iminkana inagu ugu sareyno, waxa weye waa guul. Kelmadda aan islahaa dheena waxaa iga qaatay taliyaha oo ah wax lagu faanay waa wasaaraddeena waxbarashada. Markaan Suudaan joognay inagoon lana ictiraafsanayn, waxay qasab ku noqotay inay shahaadadeena ictiraafaan. Markaan Soomaalidii kale markaan galaas ku jirno ardayda iyadoo Soomaali ama Itoobiyaan ay soo samaysteen shahaadooyinkii ee la gartay ardadii ay ka wada sareeyeen Soomaali iyo Afrikaan iyo cid kastoo ahaayeen ay ka sareeyeen, layidhi dadkan halkay ka yimaadeen? Layidhi Somaliland meel la yidhaahdo, ay shahaadadeennii ay aqbaleen Suudaantu.
Oo waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan dhalinyartan, I think in 2006-dii dufcadii ugu horreysay aan u malaynaya nimcaan ahaa ardayda ugu badnayd waa markaan anu secondary-ga dhameeyey ahayd, oo ardayda ugu badnayd ay galeen imtixaanka oo raggii ugu sareeyey. Aan markii dambe Suudaan tagnay, nin fure la odhanayey. Markaa madaxweyne, waxa weeyaan mar walba waxaa asaas u ah waxbarashadeena wasaaraddeena waxbarashada aan ummadda dhan ku dhaafnay, tiumay iyaguna dabaqeen oo cilmigii dafiisigiisi marka wax la baranayo tiumay adkeeyeen. Marka ciidanka sida guudna ee Somalilandna waxa weye dadkaa soo noqday oo waxaynu dadka jaarkeena aan nabadda kula noolnahay waa dad aqoon leh oon kudha ku sameyneyn dembi iyo falgab aan ku sameyneyn, maadaama dadkaa aqoonta leeyihiin. Markaa maanta waa maalin sharaf Somaliland dhan usoo hoyatay, waana ku faraxsanay mudane madaxweyne.
Raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, dhammaan madaxda kale halkan fadhida, dhalinyarada, saraakiisha sare ah ee kasoo baxday tababarka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waa Ilaahay mahadii, waana farxad maanta inaynu halkan kusoo dhaweysay oo aada u sudhay biladihii dahabka ahaa iyo kuwii kale ku xigayba madaxdan maanta kasoo qalinjabisay akademiga Etoobiya. Runtii waa wax aada loogu farxo. Waxa madaxweyne la yaab leh, inagoo dowlad da'yara inaynu haddana 100,000 ee muxuu ahaye Afrika ee isugu yimid Etoobiya, muxuu ahaye jaamicadaha militariga, inaynu kuwii ugu sarreeyey soo qaadano waa arrin mucjiso ah weeye, waa arrin adiga sharaf ku ah. Waxaana muuqata madaxweyne inaad dhistay wasaaraddii gaashaandhigga. Anigu waxba u mahadnaqi maayo waxbarashada iyo u mahadnaqi maayo, lakin waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha oo runtii midhahan inay dhashaan maanta aynu aragno. Waxaa keliya madaxweyne, ciidanka qaranku waxa weeyaan qarannimada Somaliland astaanteeda weeye. Marka maadaama ay yihiin deyrkii qaranka, waxaan madaxweyne soo jeedinaya aan kaa codsanayaa maanta raggaa shahaado muxuu ahay biladaha dahabka ah ka dhex qaaday Afrika. Aad baanan kaaga mahad celinayaa, waayo maanta qarannimada aynu ku faanayno iyo jiritaankeenna hawsha adag ee aada u guntatay militariga bay ku dhisan tahay.